Qisadeenna maanta waxaynu uga hadli doonnaa imaam dhammaan dadku ay aad u jeclaayeen, ixtiraamna ay u hayeen, ilaa markii dambe uu sameeyey shay la yaab leh, kaa oo gebi ahaanba dadkii qaadan waa ku noqday. Dhacdooyinka ku jira qisadan waa dhacdooyin midba midda kale ay ka daran tahay, balse inta aanan qisadeenna gudaha u gelin, saaxiibayaal, maalmahan si wacan ayaan isula jaan qaadnay oo waxaan dareemayaa in kanaalka aad shaqo wacan ka haysaan. Ballanteennu waa inaad halkaa shaqada ka sii waddaan, aniguna muuqaallo cajiib ahaan idiin soo gudbiyo. Ogsoonow, waxaan ku xasuusinayaa in weli 20,000 aynu u dhownahay, balse meel fog aysan naga jirin. Haddaba haddii aadan weli kanaalka sabskraib garayn, maxaad sugaysaa? Muuqaalkana laay garay si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada aynu maanta ka hadlayno waxa ay dhacday sannaddu markii ay ahayd 2003dii, waxayna ka dhacday xaafad loo yaqaano Jelfa oo ku taalla waddanka Aljeeriya. Halkaa waxaa ku noolaa imaam masaajid oo lagu magacaabo Imaam Axmed. Imaamkan waxa uu deganaa meel xaafadda geeskeeda ah oo wax deris aysan u dhoweyn. Waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo Allaha ka cabsi badan. Dadka xaafaddu ixtiraam gaara ayay u hayeen, oo mar kasta waxa uu ahaa mid wacdiya oo soo xasuusiya nolosha dambe ee qiyaamaha oo aan dhammaad lahayn. Waxa uu dadka uga digi jiray dunidan iyo dhaldhalaalkeeda, waxauna fari jiray cibaadada iyo Allah ka cabsiga. Qof kasta oo ka mid a dadka xaafadda ku nool marka uu dhibaato dareemo, waxa uu tegi jiray imaamka si uu talo u weydiisto. Dadka xaafadda ku nool, saqiir iyo kabiir, waxay la dhacsanaayeen dhaqanka imaamkan iyo qaabka uu bulshada wanaagga ula jecel yahay. Laakiin waxaa jiray hal shay oo aanay imaamkan ka ogeyn, taa oo ah noloshiisa gaarka ah sida ay tahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray wiil yar oo imaamkan gurigiisa hor fadhiyey. Wiilkaa yar sidii uu guriga u hor fadhiyey, ugu dambayn waxa uu gacanta u haatiyey askari meel ka fog taagan. Askarigii ayaa wiilkii u wacay. Markii uu u tegay ee ay xoogaa wada sheekaysteen kadib, ayuu cunuggii askarigii si lama filaana waxa uu ku dhahay, "Askari, aabbahay waxa uu dilay walaalkay Cabdulqaadir." Dabcan askarigii la yaab ayay ku naqatay oo waxa uu yidhi, "Maxaa tiri? Ku soo celi." Mar kale ayuu ku soo celiyey oo waxa uu yidhi, "Haa, aabbahay waxa uu dilay walaalkay Cabdulqaadir." Wiilkii yarka ahaa ee imaamka masjidka uu dhalay markii uu hadalkaa dhahay, askarigii waxa uu u qaatay in cunugan uu kaftamayo, waxauna ku dhahay, "Soco xaafaddaadii aad, waad ciyaaraysaaye." Wiilkii waa uu baxay isaga oo oynaya. Markii uu gurigii tegey, waxaa arkay walaashii ka weyn oo lagu magacaabo Saynaba. Markii ay aragtay walaalkeed oo oynaya, waxay weydiisay sababta uu la oynayo. Waxa uu ku yidhi, "Waan baxay oo waxaan u tegay askari, waxaan ku dhahay aabbahay waxa uu dilay walaalkay Cabdulqaadir." Saynaba waa ay yaabtay, waxayna walaalkeed weydiisay qaabka uu askariga ugu tegey iyo wax dhex maray, laakiin waa uu aamusay weliba isaga oo oynaya, maadaama askarigii uusan rumaysanin hadalkiisa. Saynaba waa ay fikirtay oo waxay istiri, maadaama walaalkaa yarka ah uu sidan geesi u yahay, askarigiina uu la hadlay, maxaa diidaya haddii adiguna aad runta u sheegto oo ah in aabbahood uu dilay walaalkood Cabdulqaadir? Waxay go'aansatay in ay runta sheegto. Isla markii ma aysan bixin ee waxa ay sugtay maalintii labaad inta aabbaheed uu guriga ka baxayo. Markii uu baxay, waxay u tagtay askarigii uu walaalkeed horraantiiba u tegey. Waa ay salaantay, kadibna waxa ay ku tiri, "Askari, aabbahay waxa uu dilay walaalkay Cabdulqaadir." Markii uu intaa maqlay ayuu ku dhahay, "Adigu ma waxaad la dhalatay wiilkii yaraa ee shalay la hadlayey?" "Haa," bay ku dhahday, "walaalkay runta ayuu kuu sheegay, laakiin adiga ayaan aaminin." Askarigii ayaa ku dhahay, "Hadda aaway walaalkiina la dilay?" Waxa ay tidhi, "Aabbahay ayaa geliyey maqasiinka guriga ku yaalla." Waxa uu weydiiyey su'aalo kale oo ay ka mid ahayd, "Aaway aabbihiin?" Waxay ku jawaabtay, "Aabbahay bannaanka ayuu ku maqan yahay, mana soo laabanayo ilaa salaadda cishaha laga gaarayo, oo mar kastaba sidaa ayuu sameeyaa." Askarigii ayaa ku dhahay, "Hadda waxaan rabaa inaad baxdo oo aad gurigii aaddo oo aad walaalkaa yarkaa soo waddo, kadibna aad ii timaadaan." Saynaba waa ay baxday, kadibna walaalkeed ka yaraa Saadaam ayay keentay. Intaa kadib askarigii ayaa geeyey saldhigga booliska. Waxa uu u geeyey sargaal isaga ka sarreeyey. Waxa uu yidhi, "Gabadhan iyo walaalkeed waxay ii sheegeen in aabbahooda uu dilay walaalkood ka weyn oo 19 sano jir ahaa. Waxaa intaa ka sii daran in ilmahan uu dhalay imaamka weyn ee Imaam Axmed, oo ah imaam dadka dhan ay ixtiraam u hayaan oo aad u wanaagsan, weliba ay mustaxiil tahay in arrinkan uu sameeyo." Askarigu ilmahan ayuu ka shakisanaa, laakiin sarkaalkii isaga ka sarreeyey ayaa arrinkan u qaatay mid dhici kara. Waxa uu bilaabay.
Inuu waraysto gabadhii iyo walaalkeed ka yaraa. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan ogaado bilow ilaa dhammaad wixii dhacay. Saynaba ayaa bilowday inay sharaxdo sidii ay wax u dhaceen. Waxay tidhi, maalinta aabbe waxa uu i dhahay israaca adiga iyo walaalkaa yarka ah ee Saadaam, waxaad aadaan subermarket, halkaa alaabaha anuga baahanahay iiga soo iibiya, laakiin xaafadda ha ku soo laabannina oo halkiinna jooga ilaa aan idinkaga imanayo. Haye ayaana ku dhahnay. Sida ay sheegtay halkii ayay tageen, waxay soo iibsadeen waxyaabihii uu diray. Intaa kadibna halkaa ayay ku sugayeen 4 saacadood oo ay goobtii ku sugayeen uma iman. Waxaana iska caadi ah inay soo baxaan oo ay gurigii aadaan, maadaama ay wakhti dheer sugayeen. Waxay isdhaheen, malaha aabbe waa uu idinka mashquulay oo maba idiin soo socdo. Waa ay soo baxeen, xaafaddii ayay imaadeen, albaabkii ayay in muddo ah garaacayeen. Markii dambe aabbahood ayaa albaabkii ka furay oo wejigiisa walwal fara badani ka muuqdo. Markii uu ilmihiisa arkana waxa uu yidhi, sow idinma dhihin jooga meesha ilaa aan idinkaga imanayo? Maxay tahay sababta aad u soo baxdeen? Mise hadalkayga maba dhegaysanaysaan? Aad ayuu ugu qayliyey. Iyaguna waxa ay dhaheen, adiga ayaa inoo iman waayey, sidaa daraaddeed ayaan guriga u soo aadnay. Intaa kadib gurigii ayay soo galeen oo waxa uu yidhi, anigu hadda waan weesaysanayaa, kadibna waxaan aadayaa masjidka, laakiin waxaan idinkaga digayaa in midkiin uu galo maqaasiinka. Qofkii qolkaa galana wixii ku dhaca isaga ayaa ka mas'uul ah. Sidaan idiin sheegay, imaamkan dibadda waxa uu ka yahay nin wanaagsan oo aad u fiican, laakiin gudaha guriga waxa uu ka yahay shayddaan oo qofkii arkaba cabsi ayaa u soo xaadiraysa. Weliba ilmihiisu aad ayay uga cabsan jireen. Saynaba oo hadalkeedii sii wadata ayaa sheegtay, markii uu aabbahood aaday masjidka ayay u waceen oo ay raadiyeen walaalkood Cabdulqaadir, laakiin waa ay waayeen. Intaa kadibna waxa ay aadeen qaybta kore ee guriga balse ay walaalkood u soo raadiyaan. Markii ay qaybta sare aadeen ayaa waxa ay arkeen dhiig dhulka daadsan oo aad dareemaysid in qof halkaa lagu jiiday. Markii dhiigga ay arkeen aad ayay u qayliyeen, waxayna sii raadiyeen walaalkood. Sidaan idiin sheegayba, gurigoodu guryaha kale aad ayuu uga fogaa oo waa ay adkayd in ilmahan qayladooda la maqlo. Raadin dheer kadib walaalkood waa ay waayeen, waxayna ku qasbanaadeen in qolkii ay galaan, yacni maqaasiinkii aabbahood uu ku dhahay ma geli kartaan. Albaabkii ayay fureen, waxa ay galeen gudaha. Isla markiiba waxay arkeen dhiig meel kasta daadsan, laakiin wax intaa dheer maysan arkin. Albaabkii ayay soo xidheen oo waxay soo fadhiisteen qolka fadhiga, iyaga oo aad u cabsanaya. Ayuu aabbahood soo laabtay. Markii uu imaaday waxa uu arkay in si deggan ay u fadhiyaan, wejiyadoodana cabsi laga dheehan karo. Waa uu weydiiyey sababta ay la walwalsan yihiin. Waxay dhaheen, aaway walaalkeen Cabdulqaadir? Wuxuu ugu jawaabay, walaalkiin waa uu safray oo waxa uu aaday Farans. Waayo mar kasta waa ay ka hadli jireen in Cabdulqaadir mar dhow uu u safri doono dalka Farans, weliba arrimo waxbarasho. Intaa kadib waxay ku dhaheen, aabbe, qaybta kore ee guriga dhiig ayaa daadsan, ee yaa dhiiggaa iskale? Aad ayuu u qayliyey isaga oo dhahaya, maxaad qaybta sare ee guriga ka doonteen? Waxay dhaheen, waxaan raadinayna walaalkeen Cabdulqaadir. Wiilkii yaraa ee Saadaam ayaa hadlay oo waxau yidhi, aabbe, haddii Cabdulqaadir Faransa uu aaday, maxay tahay sababta uu alaabihiisa uga tegey? Waayo dharkiisii iyo boorsooyinkiisaba halkan ayay yaallaan. Marka sidee bay suurtagal ku tahay inuu waddankaa aaday, wax kasta ee uu qaadan lahaana uu halkan uga tegey? Sidoo kale waxaan soo arkay dharkii markii aan baxayna uu gashanaa oo dhiig leh. Waxaa halkaa ka muuqata in aabbuhu uu isku dayey in dharka uu dhiigga ka dhaqo, laakiin uu awoodi waayey. Markii uu intaa dhacay waa uu xanaaqay imaamkii. Waxa uu yidhi, qofkii mar kale i weydiiyey Cabdulqaadir iyo dhiiggaa qolka aad ku soo dhex aragteen, isaga ayaa ka jawaabi doona dhibaatada soo gaarta. Intaa kadib waxay dareemeen in walaalkood dhibaata ku dhacday, balse aysan awood u lahayn inay hadlaan, oo haddii ay hadlaan laga yaabo in walaalkood waxa ku dhacay ka daran ay iyaga ku dhici karaan. Markii ay Saynaba hadalkii dhammaysay, sarkaalkii ayaa dhahay, ii soo xidha imaamka oo halkan iigu keena. Masjidkii ayay ugu tageen oo waa ay soo xidheen, weliba isaga oo ku celcelinaya, maqaabkan ayaad iila dhaqmaysaan. Waa la soo waday oo waxaa la geeyey saldhigga booliiska, halka dhinaca kale xaafaddiisii loo diray askar kale oo baaritaan ku samaysa. Askartii markii ay gurigii tageen waxay gudaha u galeen qolkii maqaasiinka ahaa ee ilmuhu ay u tilmaameen. Waxay ka soo saareen meydkii Cabdulqaadir. Isla qolkaa maqaasiinka ah waxaa ka muuqday meel qabri u eg. Meeshii ayay qodeen, waxayna ka soo saareen meyd haweenay uur leh. Askartii aad ayay ula yaabeen arrinkan. Imaamkii tusaalaha fiican dadka u ahaa waxaa gurigiisa laga soo saarayaa waxyaabo la yaab leh. Sargaalkii waraysanaya Saynaba iyo Saadaam ayaa dhahay, "Aaway hooyadiin?" Saynaba ayaa u jawaabtay oo ku dhahday, "Hooyaday 5 sano ka hor ayay aabbahay iyo iyadu isdagaaleen, intaa kadibna way naga tagtay." Dembibaarihii ayaa ku dhahay, "Sidee bay idinkaga tagtay, Saynab?" Saynab waxay tidhi, "Aabbahay ayaa nagu dhahay hooyadiin idinma baahna oo waa idinka tagtay, mar kalena idinma soo laabanayso. Waan la yaabanaa anigu arrinkaa, inkastoo ay saa'id inoo jeclayd, haddana aad ayaan ula yaabay inay sidaa fudud inooga tagtay." Dembibaarihii markii uu intaa maqlay xoogaa ayuu aamusay. Waxa uu idhi, "Hooyadiin idinkama tegin ee aabbihiin ayaa dilay." Waxaa la keenay imaamkii masjidka. Waxaa la bilaabay in la waraysto. Dabcan saraakiisha iyo dembibaarayaashii ayaa aad u cadaadiyey ilaa markii dambe uu ku qasbanaaday inuu runta sheego. Imaamkii waxa uu qirtay dembiyadii uu galay oo waxa uu sheegay in diintu ay gambad uga ahayd dembiyadii uu galay. Haddaba sidee buu diinta gambad uga dhigtay bay kula tahay? Sababta ay gambadka ugu ahayd ayaa ah qof kasta ee xaafaddiisa deggan waxa uu arki jiray in ninkani uu yahay ehluddiin, laakiin ma aysan ogeyn nolosha kale ee u qarsan. Intii qirashadiisa lagu guda jiray ayuu imaamkii sheegay in wiilkiisa Cabdulqaadir uu arkay markii uu xaaskiisa dilayey. Waxa uu sheegay inuu arkay isaga oo dilaya xaaskiisa. Cabdulqaadir ayaa arkay aabbihii oo hooyadii dilaya. Sidaa daraaddeed si uu wiilkaa isaga aamusiiyo, waxa uu ballan qaaday in wax kasta ee uu u baahan yahay uu u fulinayo, maadaama uu arkay isaga oo hooyadii dilaya. Si uusan u sheegin ayuu wax kasta inuu u samaynayo u ballan qaaday. Ayuu u ballan qaaday in wax kasta uu u samaynayo. Waxa uu ku yidhi, "Wax kasta waan kuu samaynayaa, laakiin waxaan kaa rabaa inaadan gurigan bannaanka uga bixin." Cabdulqaadir wax yar ayuu fikiray, kadibna waxa uu yidhi, "Haddiiba aan helayo wax kasta ee niyaddayda ku soo dhaca, waxba kama qabo, waana oggolahay." Intaa kadib Cabdulqaadir guriga kama bixi jirin. Dadka ugu badan ee raadinaya waxay ahaayeen asxaabtiisa oo mar kasta guriga ka soo raadin jiray sabab la xidhiirta ilmahan soo raadinaya. Imaamkii waa uu ka xanaaqay oo waxa uu yidhi, "Aan heshiis kala galno dhammaan asxaabtan. Waxaad u sheegtaa inaad aadayso Farans. Marba haddii aad safar aadaysana waxaa mustaxiil ah inay ku soo raadiyaan, adiguna guriga ayaad iska joogaysaa oo gebi ahaanba dadku waxay aaminayaan inaad baxday." Cabdulqaadirna taa waa uu oggolaaday oo waxa uu yidhi, "In aan baxo muhiim maba ii ahan, guriga ayaan iska joogayaa, wax kasta ee niyaddayda ku soo dhacana adiga ayaan ku weydiinayaa." Muddo badan oo uu guriga ku jiray bannaankana uusan mar qura u soo bixin, arrintaa waa uu awoodi waayey. Waxa uu yidhi, "Heshiiskan ma doonayo, waayo waan daalay. Waxaan rabaa inaan dibadda uga baxa gurigan, waayo aad ayaan u nacay sidii aan sannado badan u dhex fadhiyey. Waxaan ku dhowahay inaan waasho." Aabbihii markii uu intaa maqlay, waa imaamkiiye, oo uu ogaaday in wiilkiisii uu doonayo inuu dibadda u baxo, weliba uu aad ugu adkaysanayo, cabsi ayaa u soo xaadirtay. Wuxuuna ka baqay in haddii bannaanka uu u baxo uu dadka sirtiisa u sheegi doono. Haddaba muxuu sameeyey imaamkan? Waxa uu sameeyey qorshihii aan qisada bilowgeeda idinkula wadaagay oo ahaa in wiilkiisa iyo gabadhiisa uu ka dalbaday inay subarmarket aadaan si uu wakhtigiisa u qaato oo dilka uu u fuliyo. Laakiin ilmihii waa ay soo laabteen oo hadalkiisa maysan maqlin. Markii ay guriga soo galeenna waxaa dhacay arrintii aan horayba idinkugu soo sheegay, oo waa tii ilmuhu ay dhiigga arkeen, markii dambena askarta ay arrintii la wadaageen. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay sababta uu u dilay xaaskiisa? Dabcan waxaan ognahay sababta uu wiilkiisa u dilay, oo waxa uu ka cabsanayay inuu sheego dilka uu xaaskiisa dilay. Laakiin maxay tahay sababta uu xaaskiisa u dilay? Sababtu waxay tahay waxa uu ka cabsaday inay sirtiisa sheegto oo ay ceebayso. Cajiib, maxay tahay sirtan kale ee uu uga cabsaday in xaaskiisu ay sheegto? Imaamkan aynu maanta dhan ka hadlayno waxa uu ahaa afduube. Waxaad isweydiinaysaa sidee buu afduube u ahaa? Imaam Axmed waxa uu soo afduubtay ilmahan uu haysto, yacni Saynab, Cabdulqaadir iyo Saadhaam. Dhammaanba ma ahan ilmo uu isagu dhalay ee waa uu soo afduubtay saddexdoodaba, waayo isagu waxa uu ahaa madhalays. Waxa uu guursaday dhowr dumar ah, laakiin awlaad Allah kama siinin. Baaritaan fara badan oo uu sameeye kadib waxa uu ogaaday dhibaatadu inaysan ahayn xaasaska uu guursanayo ee isaga ay tahay, oo waxaa loo sheegay inuu madhalo yahay gabadhii ugu dambaysay ee uu guursaday, oo ah tan meydkeeda laga helay maqasiinka gudihiisa. Markii uu soo guursaday in wax yar kadibba uu cunug soo xado oo uu ka dhigo in xaaskiisu ay dhashay. Sidaa ayuu saddex cunug ku soo afduubtay. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa sababay in xaaskiisu ay ugu cagajuglayso in sirtiisa ay fashalinayso? Sababtu waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ogaaday in xaaskiisu ay uur leedahay. Aad ayuu ula yaabay, waayo isagu waa madhalays. Waxa uu yidhi, "Cunugan aad caloosha ku wadid iyo aabbo u ah, waayo anigu waxaan ahay madhalays." Aad ayuu uga xanaaqay.
Waxaana caadi ah, maadaama loo sheegay inuu madhalays yahay, waxa uu ka baqay in xaaskiisu ay qof kale uuru leedahay. Sidaa daraaddeed xanaaq ayuu meel uu isgeeyo waayey oo waxa uu yidhi, waan ku dilayaa. Intaa markii ay maqasho xaaskiisu waxa ay ku tidhi, ma aniga ayaad i dilaysaa? Ogow, iska daa inaad i dishide, xitaa haddii aad isku daydo inaad wax gaarsiiso, dadka oo dhan ayaan u sheegi doonaa in ilmahan aadan adigu lahayn oo aad soo afduubatay. Intaa markii uu maqlay waxa uu qorsheeyey dilkeeda. Markii booliisku ay intaas soo ogaadeen ayay maxkamadda u gudbiyeen. Haddaba inta aanan ogaanin waxa ku dhacay imaamkan iyo waxa lagu xakumay, aan isla ogaanno waxa ku dhacay ilmihii uu soo afduubtay. Sidaynu ognahay, mid ka mid a oo ahaa Cabdulqaadir isaga ayaa dilay, laakiin Saynaba iyo Saadaam waxay la noolaayeen reerkii dhalay hooyadii uu ugu sheegay inay iyadu dhashay. Markii ay halkaa wax yar ku noolaayeen, waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Intii la dhigayay tacsidii xaaskii imaamka, waxaa tacsidii imaaday gabar reerka dusha sare ka garanaysay si tacsida ay uga qayb qaadato. Markii ay timid halkii tacsida lagu qabanayay, waxay aragtay arrin lama filaan ah oo aad uga yaabisay. Waxay aragtay in Saadaam uu aad ugu eg yahay. Arrinta kale ee la yaab kale waxay ahayd, waxaa jira wiil iyada la dhashay oo isaga oo laba jir ah la waayey. Maadaama qisada imaamkan ay maqashay, haddana wiilkan ay aragtay, waa ay soo carartay oo waxay u tagtay hooyadeed, waxayna uga sheekaysay qisada imaamkii masjidka iyo qaabka uu u soo xadi jiray ilmaha. Waxayna u sheegtay in mid ka mida ilmaha uu soo xaday uu saa'id ugu eg yahay. Maamadii gurigii ayay tagtay. Intaa kadibna waxay aragtay in arrinta gabadhanu ay sheegayso ay dhab tahay. Waa ay baxday oo waxay u tagtay booliiska. Waxay qoratay dacwo ku aadan in wiilkan ay iyadu dhashay oo uu ka maqnaa. Markii la marsiiyey baaritaan DNA ah, waxaa la ogaaday in Saadaam uu wiilkeeda yahay. Subxaana Allah, mar kale ayaa wiilkoodii Allah la kulmiyey reerka. Saynaba familkeedii si kasta oo loo raadiyey waa la waayey, waxayna iskala noolayd familka hooyadii in markii horeba ay dhashay ay aaminsanayd. Familka ayaa ku dhahay, innaga ayaad nala noolaanaysaa, waayo waxaan aaminsannahay inaad gabadheennii tahay. Haddaba imaamkii maxaa ku dhacay? Waxaa bilaabatay maxkamadayntiisii, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, laakiin hal sano kadib sonkor ayaa ku dhacday oo uu geeriyooday. Qisadeenna maanta waxaan ka baranaynaa in qof bini'aadam ah aan saa'id loogu kalsoonaan karin. Waxaa jirtay maahmaah arrintan ku saabsan oo ahayd, dad iyo duurba wax kasta ka filo. Aan mid kale kuugu daree, ogow oo xusuusnow, qof kasta oo aad aragtid waxaa laga yaabaa wejiga aad ku baratid inuusan ahayn wejigiisa dhabta ah oo mid kale uu u qarsan yahay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawin inaynu 20,000 u dhownahay oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaa.